Lamana addoonsan karo gabar Soomaaliyeed. Yaa baneeyey in la addoonsado gabar Soomaaliyeed? Bal noo sheega. In kab lala dhaco, in bakeeri lala dhaco, in qol lagu soo xirto, in diraca laga jeexjeexo, in magaalada la geliyo ayadoo qaawan ee tiraahdo ibadbaadiyay. Sumcad darrada intaa ka xun aan sii daawan karna maxay tahay? Arrimaha runtaas u sheegno. Adduunkan kafrantaada cad baa kaa raacaysa, awlaadna waa kasii tegi doontaa, dumarna waa dhali doontaa. Ma aha macnaheed inaad qabiil ka hadashaan. War qabiil maanta oo kale laguma taageeri karo. Anigu dadka meega qaata baan ahay, qabiilada waa ku kaftamaa xaqiiqada, laakiin waxa weeye gabar Soomaaliyeed oo la dulminayo inaadeer dee qabiil uma fuuli karo, mana oran karo ninkaa saxan.
Iyo soo kufi walaal, maahe Soomaalinimo uma hadlaysid.
Waxaan kusoo kufinayaa Mubaarak October, dhegeysta adeer, Mubaarak October xataa hadduu xabsiga ka soo baxo, gabdho hadda ay maqlaysaan, meesha aad ku aragtaan ku baadila, meel allaala meesha aad ku aragtaan kabla dhaca
Waa dhamaatay, libaax waa dhamaatay, libaax waa dhamaatay.
Deeqo qaado.
Libaax waa dhamaatay. Anigu waa soo gaabinayaa, anigu waa soo gaabinayaa. Ayaantaan oo dhan waxaa maqlaayay Farxiyo Fiska, ninka iyadaa biisha yaan laga dhexgelin, si fiican ii dhegaysta. Dayaxdan Nuur ilaa u naxariista, xaaskiisa ayadaa biili jirtay. Ninkan leeyahay Nimcaan Hilaac, xaaskiisa ayadaa biilisoo Maraykanka keensatay. Ninkan leeyahay Mursal, xaaskiisa ayadaa biilisoo Maraykanka keensatay. Ninkan leeyahay Suldaan Saraar Seraar, xaaskiisa isagaa biilisoo qurbaha keensatay. Ninkan leeyahay maxaa la jiray Qamar Suugaani, xaaskiisa ayadaa biilisoo Nairobi ku hayn jirtay. Marka ilmaad reyaalow, fanaaniinta dhan ayaa xaaskooda biilaan. October waxa keli ka dhiga waxaa malaya inuu nima dhibaana yahay oo meesha iyo sitana ka wataan. Dadka kale oo ma aragtaan indhaha ku arki weyday, waxaa la yahay doqontu indhaheeda meesha ay wanaagsan keliya wax ku artaa, meesha waxaa la dhihi jiray meesha xun wax ku artaa, meesha wanaagsan wax kuma aragto. Maxaa ninkan asaga keli ka dhiga in la biilo? Fanaana la biilin miyaa jira? Hebel iyo hebel iyo hebel, caawa dhan baan nii wadi karaa, wallahaya caawa dhan baan nii wadi karaa. Waraa fanaaniinta dhan baa la biilaa, xaasaskooda biilaa, wada ogtihiin. Naagahan waxay jecel yihiin wax heesa oo cod macaan, ayaguna waxay guursadaan midii ayaga ay haysan karta oo lacag siin karta oo dhaqan karta guursadaan. Nimanka fanaaniinta waa ogtihiin, waa la jecel yahay markay ragga Soomaaliya heesaan ee fanaaniin noqdaan, dumarka inta ugu wanaagsan lacagta heesaana ku yaacda oo guursata oo haysta si ilmo ciyaala loo koriyaa. Marka ninkan meeshaas ha laga saaro, hebel xaaskiisa ayadaa biilaysay. Fanaanaan la biilin maalintaa keentaan ninkaas keli uu noqdo waa nila qaadanayaa. Laakiinse aanu fanaaniinta magacoodana hore uma sheegin, hadda inaan sheegay ma rabin. Laakiinse ilaa maalintii uu ninkan gabadhan isdagaaleen waxaa maqlay way biili jirtay, way biili jirtay. In maarata taas waa disgusting. Midda labaad aan raba inaan dhaho waxay tahay
Nasab nasab dhalay.
Midda labaad aan raba inaan dhaho
Deeqo gabadha miyaa gabdhaha ka sheekeynaysa ma la dilay? Ii sheeg haddaba.
May, dilitaanka ugu soo noqonayna, dilitaanka mada biilitaanka ka hadlaya.
Waxaan ku taageernaa.
Wixii biilaa ka hadlaya, biilka meesha ka saaraayo, doontaas meesha ka saaraayo.
Ayo, bal dilitaanka usoo laabo marka.
Waa u soo noqonaya dilitaanka. Dilitaanka usoo noqonaya, dilitaanka usoo noqonaya. Dhegeysta madriyaalow, in gabar la dilo oo weliba xaaskaaga la dilo, ninkan leeyahay October waa ku khalad. Gabadhii gabdhaha Soomaaliya u qurxoonayd, u deganayd, u afgaabnayd buu guursaday. U malayn maayo gabadha inay marna asaga ka khaldanayd, asagoo weliba leeyahay maxaa la dhihi jira, waa nin laangaabi, see u guursan karaa gabar noocaana? Inuu hawada geystay ahayd oo dadka ka balbalaariyo oo maaragtay iska dhisay ahayd. Halkaas inuu iska fiiriyay ahayd, doqonnimo qaaday, waa nin dhalinyaro ah. Laakiin mid baan nii sheegayaa, ninkan gabadha ma dilay, gacan isku qaadeen, yes. Carab iyo ilkaas ku dhow waa isqaniinaan, nin iyo naagtiisana meel walbay tahay way isdilaan. Tan wax tii u horreysana maaha, tii u dambaysana maaha. Laakiin ninkan dhegaysta.
Not to this extent, laakiin Not heerkan. Not heerkan, Deeq.
Listen, listen, listen. Annaga wax dhaawacaan ma naaray u kaadi. Aan hadalkiyaa maqalay, dhaawac miyaa aragta adigu? Alleda no heerkan waxbaa lagu sheegay. U kaadi, muud, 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 muud.
Maxaa u dhaawaca?
Anaa hadlaaya, anaa hadlaaya, anaa hadlaaya, anaa hadlaaya, anaa hadlaaya.
Caddeynta hadda May hadda luuqa igu soo dirtayba.
Dee qofka markiisa hala siiyo muudka kala
Haye, iidaayde.
Allahu akbar.
Iidaayde madriyaalo.
Allahu akbar, wallahi waa cibaadaystay saak.
Iidaay.
Haye, sida.
Iidaay. Anigu waxaan rabaa inaan ii sheego, ninkan waa laga khaldan yahay, laba siba waa looga khaldan yahay. Ninkan rag asaga la mid ah ayaa ilkaha daadiyey oo waa la garaacay, oo intii uu dembi oo galay waa laga jaray. Markii la xirayna waa la soo daayey. Kadib markii Hawiye kaceen ee Farxiyo Fiska soo hadashay, awooddeedii iyo qabiilkeeda ay isticmaashay oo ninkan loo isticmaalay inuu yahay nin madhibaana ayaa hadalka
Gargaarta noqday, ku soco Deeqo, mise hadalku kaa lubina, ku soco. Gargaartaha wuu noqday wiilkii.
Hadalka
Farxiya dee qabiil male dee Deeqo, maxaa kaa khaldan adiga? Farxiya anaga naga qabiil baa anaga
ma hadli karaa? Caawa kaama dhex gelaynin.
Baaxow, aamus dee.
Inaad Farxiya anaa saacadan laga bilaabo ama gabar Cali Saleebaan.
Caawa kaama dhex gelaynin. Caawa kaama dhex gelaynin, caawa kaama dhex gelaynin.
Maxay tahay qabiilkaa Farxiya saaraysaa iyo noo sheeg.
Dee may, inaad caawa kaama dhex gelaynin.
Haye, sidaa waayahay.
Haddii ninkan wax saxa lagu haysto, markii hore si loo xiro u xirnaan lahaa. Markii dembi lagu waayey ama intii uu dembi u geystay loo xiray, la soona daayey, in mar labaa xabsi lagu celiyo.
Waxay ahayd yasitaan laga awood badan yahay, loo isticmaalay hawiyanimo, telefoona ka soo dhacay Villa Soomaaliya iyo maxaa la dhihi jiray, agaasimaha nabad sugidda iyo Daara Carasoy, waxyaalahaas markii la wada wacay Hawiye oo dhan intooda hadlaysa la wacay oo dadkii la hadli kareen la wada hadleen ayaa la xiray. Haddaa leedahay xildhibaano ayuu ku leeyahay magaalada Hargeyso, hal xildhibaan bay ku leeyihiin, waana ninka xildhibaanadii soo baxay u codka badnaa. Maxay ku dhacday? Cid kale u codeeyeen ma rabin. Kuwa kale 5,000, 2,000, 3,000 bay ku soo baxeen. Asaguna wuxuu ku soo baxay 40,000 oo cod buu ku soo baxay. Haddii xildhibaano badan loo ogolaan lahaa, 40-kaa kun u kala qaybi, 5,000 ay dooran lahayd. Iyo sitaan uu yahay nin Madhibaana ayuu Barkad Bootaana halkaa keligu ku joogaa. Xildhibaano ka badan, waxaa la yidhaha col kaa badan iyo biyo kaa badanna way ku qaataan. Ninkan wuxuu ku xiran yahay dembigii hore loogula dhaqmi jiray ay yihiin inay nimankan nin Madhibaana yahay, la yasaayo, laga awood badan yahay. Sida waxa meesha waxaa la yidhaha lax walbana meesha isdhigtaayada lagu gowracaa. Hadday dee qoriga qaataan, Hargeysana qarxin lahaayeen, dagaalami lahaayeen, kici lahaayeen, waa laga cabsan lahaa. Laakiinse nimankan ayaga waxay yihiin niman cabsanaya, lagama badnaa. Laakiinse markaa fulay tahay lagugu socon karo, sidii rabaa lagaa yeelayaa. Ninkan waxa uu xiran yahay waa dulmi cad. Ana hadda nii sheegaayo dulmi cad haddii uu dembi
Deeqow, libaaxa ii soo qabo, gabadhay libaaxa ugu qoran tahay ii soo qabo, please.
Wallaahi billahi u kaadi aniga caawa qol.
Gabadhan ma hadlinay, waa hadalka gabar Habargidir, gabar Habargidir oo meegas ayadaa jeclaatay.
Maya, wallaahi Farxifiska caawa qolkayga
Jecel waxaas maan waxaan wax la jeclaaday.
Dalfadiisa u shaqaysay, dalfadiisa u shaqaysay, Dalfadiisa u shaqaysay.
Ha, aad iyo aad.
Naga daaya, naga daaya.
Tolkay waxu joognaa.
Gabar Habargidir baa iskale.
Hadalkaas soo darsaan.
Gabar Habargidir, gabar Habargidir, gabar Habargidir.
Siidaa gabadha.
Takiye, halkaanaad joogtid, eeg, Maraykanka aad joogtid baa midgaan ku wada joogtaan oo waan dulmanay ku joogtaan. Ha qasanina. May, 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 walaalo, ha ku soo noqnoqon magaciisa libaaxo. Fiiri, bahalka meega ka dhigina midgaan wey. Ninkan waa nin Caraba. Horta bal horta dadka soo barta.
Carab leena muudgal, gabar baa dirqadaha la saaray.
Waar waa qaldantahay Cali Saleebaan, adiga oo dadka de ha ku dulqubaysaniyo, xaquuqdaadii Deni ka raadi. Waniyow, Deni ka raadi, Deni xaquuqdaadii ka raadi.
War bal
Farxiyo iyo Mubaarakda ha ku kala mashquuline.
Ilaahay muudgalaya.
Maxaa qaldan?
Gabadha Habargidir, gabadha Habargidir, gabadha Habargidir loo daayo gabadha.
Ah, gabadha Habargidir u daaya, gabadha Habargidir u daaya.
Xaqa imadrelow.
Gabadha Habargidir u daaya bas, sii daanaya.
Ii soo celi daqiiqadaha, Deeqow, ii soo celi inaadeen nagana gala muud yaaqay, waa dhib waxaase si fiican baa bahasha u socotay.
Aad iyo aad. Daqiiqadaha anaa kuu soo celinaya, sii daa.
War horta Soomaaliya waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Ramadaan kariim. Annaga Ramadaanay noo tahay, maalin bay noo tahay. Ilma adeerayaal, salaam bacdigeed. Ilma adeerayaal, horta haddii cunsurinimo iyo macnaha qabiil iyo ducuufad iyo macnaha meel hoose haddii wax laga eegayo, Farxiyo ninkeeda barqacday ku qaadatay, reerkeeduna wuxuu ahatay meeshaa ku soo dhoweeyeen. Cunsurinimona meeshaasaa lagu tirtiray, qabiil hoosena meeshaasaa lagu tirtiray. Ee horta bahasha horta cunsurinimada iyo ee waxuu intay waxaa laga daayo. Biilkaa la sheega, biilkaa anigu wax big deal uma arko. Bahashu meeshay taalaa laga qaadaa aad iyo aad. Marka ilma adeerayaal, middan kaloo waxaan kuu sheegaa, Mubaarak dembi ma leeyahay mase ma leh? Mubaarak dembi waa leeyahay, ilma adeerayaal. Mubaarak dembi waa leeyahay, dembi weyn buu galay. Reerkaa mursaday iyagoon meediya imaan, oon hadlin, oon qofu juuq idhaahdin, oon waxuu ay tahay hal qofoo mursada ah soo hadlin baa adeerkiis iyo awowgiis iyo ayaydiis iyo walaashiis wada doodayaan TikToka. Hal qof oon Farxiyo Kaba Yara ahayn oo hadashay ma aragteen? Ay Farxiyo Kaba Yara waxay aragtay bay ka hadashay. Dooda ay la timidna gabadhaas waxay ahayd markii 1000 qof hadlaysay aragtay, iyadu hal mar soo hadashay. Ilma adeerayaal, horta in la kala xishoodaa loo baahan yahay. Gabadhaa hadday idin guursatay oo sharaf idinku guursatay oo idin meel marsiisay oo qoyskii Hawiye.
Aniga caawa ka hor may aragtay, anaa walaashiisa, aniga miyaad aragtay?
Kaama dhexgeli jirin. Kaama dhexgeli jirin.
Muudgal, gabadha gadaal socda.
Walaal, muudgal qurxey, muudgal. Ee reerkii idin Hawiye aweyne ahay ee sharafta lahaa inta idin soo dhex gelisay, barqa Xamar idinka soo dejisay, say rabtay idinla dhaqantay, idin soo dhaweysay. Adinka ma ahayn inaa adeer inaa saa u gashaan, waana qalad bay ahayd. Meeshaas qalad weyn buu wiilkaas ku galay. Qofka dhahaya Farxiyo lama dilin, Farxiyo korkeedoo jarjaran baa aragnay, korkeedoo googo'ay oo jarjaran baan haynaa. Maxaa keenay oo koosgareeyey? Madaan la shumiyaa la dilaa, madaan la shumiya baa la dilaa. Haddaad dishase walaal, maxaad xukunka u diidee? Maxaad xukunka u diidaysaa? Waa la dilay gabadha, waa dishay, wax walbaa ku samaysay ilaa bannaanka naf laqaad ku timaado. Yaa islaanay tiri, gacantay babisay, islaam baa u soo baxay. Mar labaad baa inta lagugu soo celiya guriga ugu tagtaa tiri, war haddaa nafta dhaafinaya. Walaal, intaas ka badan maxay tahay? Maxay tahay cadownimadaad u qabtay gabadha oo intaa la eg markii nin iyo naag isqaba laga soo qaado bahasha?
Ina adeer, mid kale aan kuu sheegay, dhegeyso. Maanta dhan baad waxaa kusoo celcelinaysaa Sayid Cali baa naagtiisii dilay. Walaal, Sayid Cali naagta uu dilay raggii inta u soo qabteen oo dhab loo soo siiyaa loo xiray. Dowlad ma nihin annagu. Dowladda Soomaaliya ay u bannaantay inay tiir ka taagto, inayna dhaafto. Annagu dowlad ma nihin. Shacabka, shacab ahaan, qoyska Heji la yidhaah gabadhii inta soo qabteen wiilka halkaa usoo taageen, xaquuqda Ilaahay leeyahay lagu fuliyey dheheen. Wixii tolnimo iyo qaraabanimo loo dhammaystaa waa meesheeda, ayaday u taallaa. Laakiin annagu dowlad ma nihin. Gabadhaasna wiilkaas in loo toogtaan usoo xirnay ama xaqa ay leedo loo marsiiyo. Haddii la daynayana tol baa u daynaya. Walaal macaan, meeshaan marka midda Farxiyo lagu sameeyey waxa waaye mid xun, mana wanaagsana. Gabdhahana saa laguma sameeyo. Haddaad dan ka leedahay ama rajo yar kaaga jirto, gabar lama dilo, gabar lama dilo.
Soo gabagaba dekada kaa dhaceen gabar Habargidir Allah waa adkaat.
Daankii layga dilana xaq uma lihi.
Sidaa Volcano.
Daankii laygu shumiyey, ina adeer, in la igu dhufto xaq uma lihi. Lacagtuna aniga big deal uma arko. Lacagtu meeshay taalaa laga qaataa.
Maxaa dhacday inaad lagugu soo celinaya hadalka? Sug, Volcano, sida Volcano miya gabadhaas hadalkaas?
Saade wiilka dadku u hadlayaan waa ku wareejin kartaa. Aniga isii marka, aniga isii.
Ay, adaan ku saaray, sida soo gabagabay.
Hayawo. Hayawo, thank you, hayawo, waa mahadsan. Haddaba sheekaan idiin hayaa, sheeko taas kala duwan baa idiin hayaa. Hawiye hawiye iyo gabooye gabooye iyo ma taagna meeshu. Gabadhaan Farxiyo Fiskaa horta hawiyaan aa la cararaysaan, horta halkaas naga dhiga. Wiilkan Mabaarag la dhaho isagaaba loogu doodaya hawiye oo dhan, macnaha intii Habar Gidirta iyo Abgeelka ugu doodayaan, gargaarta hawiyuu nala yahay, gargaarta hawiyuu nala yahay, iyagaa la cararayay. Oo wiilku waaba wiil gargaarta hawiyaa la dhahayay, sida anugu aan ku maqlayo. Halkaa iga dhig. Farxiya ii soo hartay. Farxiyo horta hawiye waxba kama ogo, waa queen ista Somaliland, waa boqoradii shanta Soomaaliyeed, waa boqoradii codka, waa sida caadiga ah, ma garateen? Cidda reer Somaliland gabadhoodii bay u tahay. Waxba ma qoraan macnaha dadka Somaliland degaa waa Hawiye, waa Gabooye, waa Daarood. Gabadhoodii boqoradii codka u tahay. Gabadhaanu waa gabadha keliya oo Muqdisho u dhalato, oo Muqdisho hadday ku soo hoyato laba hameen ka badan aan dhex joogi karin. Hargeysa ilaa Puntland bay u dhexaysaa. Waana waxa ay ka kasbadeen. Guryaa la siiyey, villaa la siiyey, boqortooyaa laga dhigay, macnaha wax faras baa loo dareeriyey. Gabadhii saas iyadoo ah oo gabadhoodii boqoradda u ahayd, dee hadda calaf waa iska cajiibay, ma garanaysaa? Baa ninkaan yarkaa u malaysid ya hadda waxba qof bini'aadmi waa la rabadaan, waxba kama sheegi karee, baa calaf Ilaahay u geliyey. Siday noqoto ninkii yarka ahaa dhalay inbuu sooga garaacay gabadhii, macnaha waxbaa si ka noqday. Dee hadda boqorad afka macnaha dusheeda la taabtaa, maxaa ku taqaanaa reer Somaliland? Inay waxayba ahaydba 20 sano oo inta noloshiisa ka dhiman inay xarga u jiraan bayba ahaydba. Tan way u yartaa, tan way ku yartaa. Mid baa ii soo hartay. Ilkahana uu wataa cadda annagaa iskale. Gabadha ilkahana uu wataa tub waxaa laga bixiyaa la dhahay 2000, laba 500 oo dollar, shan maxaa la dhahay, $5,000 baa lagu geliyaa la dhahay ilkahan. Ilkahan inay noogu siibaan bay ahayd. Xabsiga xataa inuu la galo ma ahayn ilkahan. Xabo ilga lagu arag buu gabadha
Ha isku kaayo duldhaqine, dee hadda meeg baa u fadhidaa.
Inaan u saaran u kaadi waqtigeeda hadda ku hadal, adu ku hadal.
Awowgay baa isiiye boqorka, awowgay baa waa haya, awowgay baa iga dhigaya aniga. Inaad waa dhigaya ilkaha xataa in lkooga siibo waaye. Ana hadda reer anu gabar waxaa ahay Somalilander eh. Waxaan dhahay waa un ku celinayaa, fariin baa maalin u furay intaan la xukmin. Hadda gabadhiina idinkaa shaqadiina.
Habar Gidir baa tahay, magacaada aniga sheeganay, gabar Habar Gidir baa tahay, magaca qalbi.
Sug, deeqo mudka iiga. Anuu fariintii reer Somaliland waa u dira. Dee gabadha waa boqoradiini maa dha. Annaga Hawiye ana waxba nagama quseeyaan. Hawiye waa kuwii macnaha dhahay wiilkeena waa wiil gargaartaa la cararayay, Abgaalka iyo Habargid waa kuwii la cararayay. Gabadhan waa gabar Hawiyena waxba kama quseeya, waa boqor Somalilander oo weliba waa naagar xajisa sida caadiga. Ilkaha xataa in nalkooga soo siibo waay. Ilkahan annagaa iskale.
Waay, halkaa noo dhig marka ilkaha.
Waa mahadsantahay. Aad baa u mahadsantahay.
Adaa Sida.
Wallahi Fari, wallahi Fikori fari waa tahay.
Laban ma joogtaa marka hadda hadal aawo gabadha soo baxsanaysay.
Haa abaaye macaan, foolkaana kuugu qoran, dee waad isku kaaya qarxiseen, ma garanaysaa?
Magaceeda waa Fiktori, Fiktori baa la yidhahdaa, Fiktori.
Victoria waa aqaanaaye, meel bababababadaas saaca 90 kaba shalayna waa kuwaad adigu dee ka xidhanaysa ciddaasi saaxiibaye ee qaylihii mikrofon dee dhigaha lagu soo xirto. Waa rabadaana in adeer dee annagu meesha umaanaan imaan. Maxaa cadaalada, maxaa cadaalad darra abaa laga hadlaayay, ma garanaysaan?
10 oo qof oo qabiilkus horta bal walaalow, gabadhay libaaxo ugu qorantay halkan ka eeg. Libaaxay wax soo qor, ii soo saar gabadha haddii qof. Ah, insha Allah haddii ale. Thank you so much. Waxaa ku fadhidaan halkan shan ilaa lix dee xaqdarre ka doodayan, xaq aan ogolayn. Fiiri, haddaad xataa wiilkan baan sheegaya markii libaax ugu qoran tahay iyo gabadhan kale oo iyadana maxeeday aan umalaysay wallaahi inay tahay iyo dadka. Fiiri, haddaa cadaalad dumarnimo iyo
Kuma jirto libaaxa gistiga, u sheeg.
Libaaxay haddaad joogto soo qabso, gistiga soo gal. Haddii aad ka hadlaysaan walaal, 90-ka ayaa la baabi'inayaa gabdha Soomaaliyeed. Libaaxo waxaa tiri nin Cali Saleebaana baane Puntland anaa anigu kusoo koray, ma garanaysaa? Cali Saleebaan nin abaa hadda lagu haystay baa gabadhii xaamiladahayd ee Puntland joogtay gubay oo acid ku shubay, ma fahmaysaa? Waa soo gagaabine. Cadaaladdu taasay ahaydoo kuwaasaad kow keeni lahaydeen. Cadaalad darro meel walbay fadhidaa, idinka oo u eegaya calashaan maanta wiilkan. Horta wiilkan waxaad ku halteen hadda gabadha Victoria le waxay tiri gargaarta oo dhan ba gargaarta wiilka waa u ree abti ismaqal ma jiraa. Wiilkaani waa nin reer Sheekh Maxamed Axmed bin, waa boqortooyadii Soomaaliya kunka sane ka shaqeey. Ninkaani waa qoladaa u taqaanaa yibraha. Walaal dee ha soo gaagaabin dhina idaaya demeegaygaan qaata nimayow. 10 baad isugu nasanaysaa, tobankiina jawaabihiinni baan daydi siine. Maxaa qaldan? Bahasha xejista nimayow, caadaa la iska dhigo. Fiiri.
Topiga Puntland maaha.
Maya, Puntland waa adigoo kasoo jeedaa ku hadasha walaale, waa ku hadlaysay.
Eeg, waa kugu soo bilaabaya gabadha waqti baa saaran, uga baxa. Meesha yartaa caytantee, waa gabar Soomaaliyeed, u daaya.
Maya, ma caytamaya, cay meesha ma taale, cadaalad baa kada. Markaa idinku tiraahdaan Farxiyo Mubaarig cadaalad daray ahayd, nin iyo naagtii Laxaawiya Aadan isa soo tumaayey cadaalad daray ahayd aad tiraahdaan, gabdhihii Soomaaliyeed ee magaalo walba lagu kufsanayey, lagu dilayey, la jiidayey, la gubayey, la dilayey baa meesha imaanaysa. Cadaaladii ka dhex keena. Haddaad leedihiin geesa xun baa tihiin oo waanu idin naqaanaayoo dadkii yarraay aanu marna ku shaqaysanayna baa tihiin. Waxaa la yidhi nin waxiisa kuu diiday baa la yidhi jecla ku tuso, wuxuu ku yidhi waxaaga xejiso adkaysa. Waxaadna leedihiin dad intaad noqotaan kor intaad nooga kacdaan na guba oo annagu dhib naguma aha. Annaga beelaha Gabooye dhinac walba waa ka soo baxaynaa. Gargaarta kuwa idinka hadda idaaba haddaad doona idigala soo baxaynaa. Halka soo istaagaan leenahay, xabadaha yagaanu cabaysanaynaa, qaansada yadaanu wax kula soo baxaynayo. Dhulka ah idinku magaalooyinkaad leedihiin baanu habeen madow intaanu dhacnaanu anagu degaynaa, tikadaana wax kala soo degaynaa. Wallaahi waa serious hadallada idingula hadlaya, waa wax soo socda oo jira. Hadda idiin sheegaya Soomaaliyay, haddaydan nasab xumada iyo namid xumada iyo baatarnimada aad Soomaali kula dhex jirtaan haddaydan inaga yarayn. Okay, tan Mubaarak baan usoo noqonayaa. Laxda walaalo, daqiiqa ishfiik.
Gabadii waa kaa dhacay, hal daqiiqo waa kugu daray.
Maya, haye dhegeysadee, maya, in yar baan waxay iigu dar, 2 daqiiqa bes weeyaan, waan idiga degayahay. Tan Mubaarig wiil inuu Farxiyo dilayba qalatee, Farxiyo ma dharbaaxay walaalka? Yees, waa qaldan yahay. Nin baa la biilaabay tirahdeen, idinku biilka uguma soo jiidin. Hadduu biilana waa suu Deeq idiin sheegay, rag oo dhan baaba la biilaa, kuwa Maraykan joogaa la biilaayo, caruurta xafaa'idaha ka bedela, naaguhuna shiftiga Amisom bay soo jafaan. Okay, way isnaqaanaa oo shay muhiima ma aysanaa. Wiilka gabadha xaqdara xaq haddii lagu hadlayo waa loo geyn lahaa. Ma wiil dilan oo ilkaha laga tuuray oo la tumay baa haddana jeel loogu daraya? Waxaan u arkaa cadaalad darre. Cadaaladda ka hadla nimaya, waa Ramadaan, nin walbana berri buu dhiman karaaye. Waa idiga baxay.
Yahay, waa yahay, ii kaadiye, yaa kaloo haray?
Kartaa hal mar mise qofa iga horeeya?
Adigaa ku xigaba, sii daa saddexdaa.
Muudkaad ku xigta way hadashay qofkan muudka baa ku xiga. Diiday qofkan ma hadlin.
Ani waa
Adiga wey, sii daa, sii daa inaad.
Haa, horta Ramadaan mubaarak.
Waxaa la naqnaqleynaya iga
Horta waxaa idiin sheegayaa dadkaan hadda ku hayo waa la biilaa iyo fanaan hebela la biilaa iyo nin fanaan qofka waa keensan karaa in la biilo, waa sax. Tan kale waxaad isku qaldaysaan fanaaniinta la biila iyo fanaaniinta aan la biilin, ma kala garanaysaan. Nin Dayaxdeen Nursho Muqdisho annagaa la joogno, habeen walbo hadduu yidhahdaba $500 oo soo qaadanaya aroosada iyo maaragtay iyo show ah meelaha uu ku qabanaya.
Soo caanbaxay, hore waa ka hadlaynaa, hore waa ka hadlaynaa, horay horay markii ugu horreysay.
Hadda ka sugay Marka okaadi, marka aday Dayaxa waa nin shaqaysto oo nin maal Ilaahay siiyo, maaragtay meeshuu istaagaba $500 oo istaaga bas oo soo baxay sawir
Hore u soco, hore u soco. Gabadha ka mutaaraas wayba dhimatay, hore u soconiyo baasha waxaa ka hadlaynaa, hore ka hadlaynaa.
Hadda okaadi adiga haddaa markaa ka hadlaysay adiga waa ku dhegeysanayne.
Dee gabadha waaba dhimatay, ka hadlaysay. Maxaa ka hadlaysaa hadda? Waxaa ka hadlaysaa qof dhintay baa ku haystaa adiga.
Adaa soo hadal qaaday.
Deeqa, waqti baa saaran, ukaadi, waa kusiinayaa, ukaadi.
Adiga sooma soo hadal qaadin. Marka cunug $25 maaragtay laleeyahay kaale meeshaan noogu heesay, hey, kac kac jacayl u kacay waxaas qaadaya iyo nin weyn oo fanaan ah, horta in la isbarbar dhigaaba qalad u arkaaba aniga. Mursal Muusena waa fanaan weyn, ninkan Dayaxna waa fanaan weyn, ciyaalkan xaafadda oo kac jacayl u kac dhahay waxaas maaragtay laisma barbar dhigi karo. Waxaa kuu soo hartay niyo ninkan gabadha uu dhabanadeeda taabtay, dhaban la taabta ma aha niyo anaa hadda ku ahaaye. Iska daaya inuu haweystaa xataa qalad ay ku ahayd. Meel allaala meeshuu dunida ka joogo, hadduu Somaliland joogay, hadduu Xamar joogay, hadduu Puntland uu joogaba, sharciga waa qasab, waa munaasab, waa curudka Hawiye gabadha. Haddaad qabiil ahaan u hadlaysaan, waa curudka Hawiye, waa waajib in la ciqaabo. Cabsiga hadda aad sheegaysaan weliba dil iyo kufsi lagu sii daray ahaydba sida sharciga ah. Anaa hadda idin leh, haddaad maaragtay wanaag aad diideen, sida loo kala laf weyn yahay ayay laftana ay ku jebinaysaa. Horaa loo yiri laf kaa weyn way ku jebisaa. Awood baa halkaas maaragtay na gaarsiisay in lagu xiro. Anaa hadda ku leh, haddii lagu sameyn waayna Muqdisho dee caasimadda waa la yaqaanaa, dee curudku waa joogaa. Sida saxda ah laandheere laandheere dhasho way Farxiyo Fiska laga fogaado fanaanadu waa
Fursadiyo Mubaarak ma kala laandheeraysnee, ku soco.
Ilaa had dhamaystiro, waqtigiisa u daa, wuxuu rabaa ha shubay.
Waqtigiisii. Marka Soomaaliyana lafkaa weyn horaa loo yiri way ku jebisaayo, sharcigana wuxuu dadku kala qabtaa sida loo kala weyn yahay. Adeer, gabadhan waxay ka dhalatay dadkii talin jiray ee taladana maanta hayo ay ka dhalatay Hawiye qoor weyne ka dhalatay. Haa, meel allaala meeshii loogu xadgudbana waa in sida ugu dhaqsiyaha badan fargelin lagu sameeyaa. Waxaad tidhahdeen waa la soo daayay, haddana maxaa loogu celi? Waa lagu celinaa, waa lagu dheeldheela. Annaga waxaan doona ka samaysanayna, soo daaya, ku celiya, beri ku celiya, soo daaya. Choiceka annaga iskale, asaga iskama leh. Annagaa dhehena haddaan dhihi karnaa galabta la soo daaya, caawna ha loo heysiiyo. Cid ka hadli kartana ma jirto, because dastuurka Soomaaliya la sheegaya baa annagaa sameyn. Ha, markii wanaag oo la fiiriyo, wanaag waa diideen, quluubtaan ilaalinay eedda quluubtiina ma ilaalin karin intaan ka badan aan idin dhahaynayo sida loo kala laandheereysan yahaa Soomaaliya oo idin lagu kala joogaa. Anuu hadda nin Hawiyaa idin lehnayo, haddaan baxo Puntland taga lagu xadgudbo, waa waajib qofkii igu xadgudba in maaragtay wuxuu igu sameeyey laga jaro iyo in ka badan.
Adkaatay.